Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynayaa. Hurdadu waxay ka mid tahay dhidibada ugu waaweyn ee uu ku taagan yahay caafimaadka jidhku. Haddaba marka laga hadlayo kobcinta iyo badinta hurdada, waxaa loo baahan yahay macdano, minerals iyo vitamins. Waa macdano iyo faytamiino ayuu jidhkeennu u baahan yahay. Macdanahaas iyo faytamiinada waxaa ka mid ahaan kara sida macdanta ironta, magnesium, vitamin D, vitamin C, vitamin B, vitamin E, vitamin, calcium iyo potassium. Dhammaantood kuwaasi si complex ah ama si isku cufan ayuu jidhkeennu ugu baahan yahay si hurdo caafimaad qabta aynu u helno. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa cabbitaan ku caawinaya haddii aad isticmaasho oo weliba si joogta aad u qaadato, kaa caawinaya hurdadeennu inay badato ama hurdada qofku inay saru kacdo. Hurdada quri saru uma kacayse, hurdada qualitygeeda iyo caafimaadkeeda ayaa saru kacaya. Haddaba qaabka cabbitaankaas aad iskugu shiidaysa, aad iskugu darayso ayaynu marka koowaad soo qaadanaynaa. Waxaynu soo qaadanaynaa caanaha looda ama caanahaasoo dabeeciya oo fresh ah oo lisa oo dhaya oo markaa lasoo lisay in la helo ayaa muhima. Caanahaas ayaa la karkarinayaa. Waxaa laga dilayaa dhammaan wixii pathogen ah iyo wixii microorganism ah iyo wixii markaa qofka dhibaataynaya ee noolo ilanmaqabati ahee laga yaabo inuu caanaha la socdo. Caanahaas kadib waynu qaboojinaynaa oo xaaladda normalka ayaynu ku soo celinaynaa ee la cabbi karo. Waxaynu ku daraynaa cabbitaan aynu ka samaysannay qaraha ama xabxabka. Sidoo kale haddii qaraha ama xabxabka la waayo, waxaa u dhigmi kara shamaamka ama geedka inoo saaran muuqaalka inagu dhex jira ee shamaamka. Labadaas ayaa marba kaad helayso, qaraha ama xabxabka ama shamaamka ayaad ku darsanaysaa. Labadaa waxaa sii muhiimsan ama sii essential ah inaad hesho shamaamka oo xagga multivitaminaadka kaga badan cabitaanka laga sameeyo qaraha. Intaas caanahaas lo'da iyo qaraha ama shamaamka isku shiidatay waxa ay sare kugu qaadayaan hurdadaada qualitygeedii iyo inay hurdo kugu filan aad hesho iyo hurdada aad seexanaysaa inay ahaato hurdada caafimaad qabta. Iskudarka cabitaankan laga sameeyey keliya hurdada un sare uma qaado ama waxtarka hurdada iyo qualitygeeda ma hagaajiyo, ee waxaa kale uu ku hagaajinayaa dheefshiidkaaga. Sidoo kale waxa uu ku hagaajinayaa samaysanka lafaha iyo dhuuxa iyo dhammaanba salisyada unugyadu inay kuu kobcaan oo ay kuu bataan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga bulshada aynu jecel nahay inay muuqaaladeena kusoo xidhmaan. Farxad iyo caafimaad qab ayaan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.